Dhammaan gacaliyaal, maanta waxaan baarlamaanka siiyey warbixin ku saabsan qorshaha dowladda ee dib u furista Norway. Ujeeddada qorshaha dib u furista waa in la helo nidaam lagu xisaabtami karo. Dad badan ayaa rajaynaya in aanu hayno taariikho cayiman oo sheegaya xilliga dib loo furayo bulshada. Waan jeclaan lahaa in aan keenno, laakiin maadaama walaac badan weli jiro, taariikho hadda la go'aamiyo ma noqonayaan wax lagu xisaabtami karo. Dhammaanteen waa aynu ognahay qaabka fayruska COVID-19 u dhaqmo iyo isbedeladii badnaa ee loo baahday in lagu maareeyo oo qorshe loogu sameeyo markay tahay noocyada cusub ee fayruska iyo tallaalka aynu heli karno. Halkii aanu sheegi lahayn taariikho cayiman, waxaynu ku bedelnay in aanu qorshaha dib u furista ku sheegno sharuudaha la rabo ka hor intaan dabcin la samayn. Wuxuu ku tiirsan yahay xog ee maaha taariikho. Si cad ayaanu u sheegaynaa sida loo kala horreysiinayo furista qaybaha kala duwan ee bulshada. Innagoo dhan ayay inagu dhacday xaaladan adagi. Wadajir ayaynu uga bixi doonaa. Dib u furistu waxay u dhacaysaa si deggan oo heerar kala sarreeya ah. Marka la furo hal heer, waxaa la sugayaa ku dhowaad 3 toddobaad ka hor inta aan mid kale loo gudbin. Markaannu aragno in xaaladdu wacan tahay oo faafitaanka cudurku mar kale kor u kacayn, waxa aynu u gudbi karnaa heer ku xiga. Qorshaha dib u furistu waxa uu ka kooban yahay afar heer. Waxaanu muujinaynaa tallaabooyinka la dabcinayo iyo heerka ay hoos imanayaan. Heerka koowaad oo ah heer diyaarin ah waa in dib looga noqdo dhammaan ama qaybo ka mid ah giijintii tallaabooyinka ee la sameeyey booskaha ka hortiis. Kuwaasi waxa ay markooda horeba soconayeen ilaa 14-ka Abriil oo ah toddobaadka dambe. Heerka labaad waxaa la geli karaa ugu horeyn qaybta dambe ee bisha Mey marka la eego xaaladda safmarka ee maanta jirta iyo sida tallaalku u socdo. Afarta tallaabo oo faahfaahsan waxay ku qoran yihiin warbixintayda, marka ma ku celinayo, laakiin ujeeddada ka dambaysa ayaa muhiim ah in la ogaado. Kala mudnaansiinta lagu soo dhaqmayay laga soo bilaabo bishii Maarso sanadkii hore ayaa hadda lagu salaynayaa wakhtiga dib loo furayo meelaha kala duwan. Waxaanu mudnaanta siinaynaa caruurta iyo dhallinyarada, kadibna waxaa ku xigay shaqooyinka iyo ganacsiga. Waa muhiim in la ogaado in wax laga bedeli karo qorshaha. Waxaa sabab u noqon kara aqoon cusub oo ku saabsan sida cudurka loo kala qaado iyo waayo aragtinimada laga helo dib u furista. Waxaa iyana qasab noqon karta in si tartiib tartiib ah loo sameeyo qorshaha. Sida kalena, dilaacitaan cudur oo maxalli ah ama heer gobol ah ayaa keeni kara in heerar adag lagu soo rogo meelaha qaarkood in muddo ah, oo ah sida dadku hadda la qabsadeen. Dad badan ayaa isdhihi kara sidani waa gaabis oo waxaa loo baahan yahay in dib u furista la badiyo oo la dedejiyo. Dhammaanteen waxaynu u darsannay noloshii caadiga ahayd ee safarka ay firfircoonidu ka midka ahaayeen, laakiin waa in dheelitir jiro. Waa in aynu weli ka hortagno faafitaanka oo yareyno dadka isbitaalka la dhigayo. Waa in aan xaaladdu faraheenna ka bixin. Si kastaba, waxaa hadda farxad ah waxyaalaha wanaagsan ee jira, sida in kor u kicii faafitaanka cudurka ee Norway istaagay, in tallaaladu si wacan u xakameynayaan faafitaanka cudurka, in 1 milyan oo qaadashooyin tallaal ah la fuliyey, lagana bilaabo toddobaadkan la kordhin doono howsha tallaalka. Dhammaantood waxay ka mid yihiin sharuudaha gundhiga u ah qorshaha dib u furista ee dowladdu maanta soo bandhigtay.